Daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa guriga madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Caawa waxaa halkan ka jira kulamo gaargaara oo maalmihii lasoo dhaafay socday. Mid ka mid a waxayna la kulmayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, xildhibaanada beelaha Hawiye ee Muqdisho ku sugan, iyada oo laga hadlayo xaaladda dalka iyo xilliga kala guurka ah. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay la kulmayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, iyaga oo soo arkay odayaasha dhaqanka. Saakana waxay la kulmeen culamaa udiinka, caawana xildhibaanada ayaa lala ballansan yahay. Waxa uu noo sheegay Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oon la hadalnay in ajandayaashu ay yihiin sidii bulshadan Muqdisho ay uga tashan lahaayeen waxa xigi doonaa kadib 15-ka Mey, si aan la isu eedin, maadaama madaxweynuhu oo horey tala uga soo diiday ummadda Soomaaliyeed oo kulamo kala duwan iyo fadhiyo markaasi maalmo qaatay la yeeshay. Waxaan ka warsugi doonaa waxa ka soo baxa halkan, laakiin Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid hanooga warbixiyo waxa laga fili karo kulankan iyo waxa xigi doonaa haddii madaxweynuhu uu ka dhaga adeego fariimaha halkan ka imaanaya. Xildhibaan Gamaadiid, soo dhowow. Waxaad caawa la kulansantihiin, haddii aad tihiin xildhibaanada, odayaasha siyaasiyiinta mucaaradka. Muxuu yahay kulanka ajandihiisa?
Kulanka ajandihiisa waxaa waaye, wuxuu daba socdaa kulamadii maalmahan soo socday oo shalay odayaasha dhaqanka lala kulmay, maantana culamaa udiinka lala kulmay. Waa kulan lala kulmayo xildhibaanada dadka deegaanka.
Xildhibaanada Hawiye miya mise?
Waa xildhibaanada Hawiye, haa.
Maxaa shirarkan Hawiye loogu gaar yeelay oo?
Waxaa lagu gaar yeelay dalku dabcan dowladda institutions waa lahaa, hay'adihii dastuuriga ee la doortay, baarlamaanka oo dalku waa parliamentarian, 14-ka Abriil uu ka dhammaaday, madaxweynuhuna 22 maalmood oo u hartay. Welina weli ma dhicin marxalad noocaas iyadoo hay'ad dastuurka waqtigooda dhammaaday, marxaladdan wax lagu maarayn lahaana aan la aqoon, weli maysan dhicin. Marka dee xaaladdaas adag darteed, odaygana dee 10 jeer la yidhi nin istoosi oo waxaan sax uuna sixi waayey, bal dadkii ehelka u ahaa bal in lagu daya mar la yidhaahdo nigahow ninkan doorashada dhexdaha soo dhigo, waxaan uu garab ku watay kombyutarkiisa ha iska daayo, doorasho la isla ogolyahay miiska ha keeno, marxaladdan si lagu maarin lahayn aan ka heshiino.
Waxaad aaminsan in Hawiye ahaan Xasan Sheekh meesha looga saari karo?
Inay la isku dayo annaga waa lagu waayey, laakiin aya bal cid kastoo biri dad eedi lahayd in hadda la yidhaahdo, maxaan ku rahdaye.
Ma tirasha macnaha kulamadan intii
Xal la gaaro rabitaankanaga waaye. Haddii la gaari waayana dee mas-uuliyad wadareed in la wada qaado, qof walbana uu dareenka, maxaan ku rahdaye, isku meel la wada yimaado.
Dowladda waxay qabtaa dareena inaad ciidamo iyo badbaado qaran iyo problem magaalada inaad ka samaysa aragtaan.
Tashiyadan iyo nin odaygan runtaa loo sheegay lama dheheen haddii ciidamo iyo howlahaasi hadda lagu jiro waa kaa.
Haddii uu madaxweynuhu diido odayaasha fariimaha ugu dhiibteen, culimada fariinta ugu dhiibteen, ururada bulshada rayidka, maxaa xigi doona?
Waxaa xigi doona madaxweynaha 15-ka Mey dadkuu la mid yahay madaxweynayaasha hore Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Cabdiqaasim uu la mid yahay. Marka talada dalkana Soomaaliya o dhan ka dhexay doontaa.
Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxaa ka socda kulamo isdaba jooga oo xubnaha mucaaradku ay la qaadanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Balse kulanka caawa waa gebi ahaanba waa ka duwan yahay kulamadii hore ee halkan ka dhici jiray. Xubnaha mucaaradka ah oo horkacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed caawa waxay kulan gaara la qaadanayaan xildhibaanada labada aqal ee Beelaha Hawiye ku matalo baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xaalad xasaasiya dalka uu maraya, doodo adagna ay ka taagan yihiin arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kaleeto faragelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hayso maamul goboleedyada dalka. Dabcan kulankan waa kulamadii caadiga ahaa oo xildhibaanada ee aan dhehe xubnaha mucaaradka ay la yeelanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kaleeto baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la filayaa kulankan in saacadaha soo socda halkan si rasmi uga bilaamo, iyadoo ay ka soo bixi doonaan qodobo muhiim u ah si loogu heshiiyo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto dastuurka dalka.
Ragaan saaxiibanahay oo waxaan arkayay si weyn carabka ugu adkeynaya, waktigii waa dhammaaday, dastuurkiina dastuur ma ahayn, waktigiina Madaxweyne Xasan waa ka dhammaaday, 15 May buu ku egyahay, madaxweyne u dhegeyso maqal rag la arkay oo si fiican ugu fasaaxaynayo heer sare. Marka waxaa isdiidaya dastuurkii 12-kiibaa dastuura iyo waktiguu dhammaaday ismabalaba. Dastuurka 12-kii ay ansixiyeen ergadii 800 iyo something ahayd, waxaa inoogu qornaa ay ku ansixiyeen termku inuu 5 sano yahay. Marka haddii dastuurkii 12-kii la ansixiyey lagu noqonayo, maxaa keenay 15-ka May bay baashu ku eg tahay? Ilan dastuurka saasaa ku qornayd. Baarlamaankii baa bedelay markii dambe qodobkaas. Marka horta taas waa taasoo isma leh.
Waa in la iswaafajiyaa. Dastuurkii 12-kii baa dastuura, waktigiina waa dhammaaday, isma qabanayso. Haddii kan la qaato iminka la dhammaystiray, dastuur cusub ma aha, waa dastuur la dhammaystiray, sidii dastuurku farayay ayaa loo dhamaystiray. Haddii ka la dhammaystiray sida wasiirada loo dareerinayo iminka, haddii kaas la qaatana fatradu waa 5 sano. Haddii kii 12-kii la aadana fatradu waa 5 sano. Marka meel looga baxo 5 sano ma jirto. Marka waxaan rabnaa dastuurka Soomaaliyeed ciddii lahayd baa dhammaystirtay. Xildhibaanadii berigaa yidhi fadhigoodii ugu horreeyey intay fadhiisteen uu Jawaari, Allah u naxariistay, guddoominaya yidhi laba qodob baan dastuurka ka bedelnay, oo ahaa qodobkii 5ta sano 4 sanaan ka dhignay. Waxaa kaloon ka bedelnay madaxweynaha kala diri kara baarlamaanka, qodobkaana waan ka bedelnay oo waa diidnay, oo deedna sidaas ku soo shaqaynaya intaasoo dhan ee aynu sidaa u aqbalnay ee sidaa u yeelnay, ee 4 sano ay xukuumaddii hore ugu dhammaatay, oo tii labaadee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, ay sidaa ugu dhammaatay, isla kuwii oo xildhibaanadii unbaa haddana shantii sano dib u soo celiyey. Marka maxaa marna xagga ka dhigay? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Marka meeshii la arkaba ma loo dhaqaajinaya wax? Waa in jid la yeel, jid la raacaa, oo siyaasaddu jid la raacay leedahay. Jidkaasina waa jid dimuqraadiya. Dimuqraadiyaddana waa lagu tartamaa. Marka lagu tartamana cidaa adkaata, ciddii adkaatay baana wadda, cidda kalena waa mucaarad, laakiin way ogolaataa. Marka siyaasad aan qawaacid lahayn oo aan qaacidooyin ku dhisnayn oo aan dadku aynan qaacidooyinkaas ku wada qanacaynin oo aynan ku ogolayn, siyaasad ma aha. Nin baa dowlad goboleed jooga, for example, xildhibaanuu keensanaya, wuxuu soo jiirayaa beeshii iyo isinkeedii ama ugaaskeedii ama dhaqankeedii oo dhan, xoog buu kusoo qaadanaya. Markuu keeno oo xildhibaanadii laga aqbalo oo la yidhahdo waayahaye hala dhaariyo, oo la dhaariyo, xildhibaankii uu shaqo bilaabo oo yidhahdo xildhibaankaasaan keensaday, oo uu deedna kusoo shaqeeyo oo uu yidhaahdo hebel ii dooro, hebelna iga rid, oo deedna xildhibaankii shaqada uu soo qabto. Markii uu xildhibaankii marka shaqadiisii constitutionally ahayd markuu bilaabo ee dastuurku farayey, oo ah inuu xeer dejiyo, inuu xukuumadda la xisaabtamo iyo inuu representation sameeyo oo dadkii uu ka yimid uu matalo, shaqadiisii markuu bilaabo ayuu haddana isla asagii wuxuu odhanayaa wixii xildhibaanku sameeyey waxba kama jiraan. Oo maxaad markii hore u keenaysa? Maxaa usoo dhacaysa? Xildhibaanka aan anugu prime minister codkiisa ku ahay ee madaxweynaheenu madaxweynaha ku yahay ee dadka Soomaaliyeed ku aqbaleen, asagii unbaa haddana dastuurka gacanta u taagay oo dhahay dastuurkanina waa sax, wuuna asagii waana dhammaystiray. Maxaad kan ku aqbashay kanna ku diiday? Anigu ma fahmin. Yani waa siyaasad aan lahayn qawaacid iyo meel loogu laabto oo la yidhaahdo xaydha jecli, beerka jecli, la jiifiyaana bannaan, kaan rabaan diidayaa, kaan rabana waa iyo waxaa siyaasad adduunka laga yaqaan maaha. Siyaasiga Soomaaliga inuu ilbaxaa la rabaa, waa in uu noo keenaa wax. Waxyaabahan baranay waxaa ka mid ah siyaasiga Soomaaliga aan hadda waxyaabahan ku aragnay oo la yaab kale, weliba walaalaheen mucaaradka hadda oo ay ku tilmaaman yihiin, waxaa ka mid ah waxna keeni maayo, waxaad keentana ma yeelaayo, waxna ma keenaayo, waxaad keentana ma yeelaayo. War anaa waxaad kayga wax ka fiican keen, anaa ku raacaye. Maya, yeeli maayo, ma keenaayo. Waayo ani isoo raac, ma yeelaayo. Waayahay hoo kayga qaado oo waxaad diidan tahayna ka tuur, waxaad rabtana ku soo qor, ma yeelaayo. Anaa soo habaysana waxuuni siya aniga aan kusoo fakero ood adigu leedahay, ma yeelaayo. Sheekadii aho aoho ee adeeraday ayaa meesha lala soo fadhiistay. Waxaas ma soconayaan, waxaas ma soconayaan. Waxaan u baahannahay inay siyaasaddeenu qaan gaarto. Waxaan u baahannahay in yow inaan ka baxno, in yow iyo aoho inaan ka baxnaa la rabaa. Waxaan u baahannahay siyaasad meel loo raaca leh War kursi ma rabtaa? Haa, anna ma rabaa. Okay, aan samaysana qawaacid adduunku wuxuu yaqaano. Axzaab baa la samaystaa, shuruuc baa la samaystaa, dastuur baa la samaystaa, waa la tartamaa, waa dadka lagu cararaa, shacabka wax loo celiyaa, ayagaa wax laga doontaa. Meesha aan aadno ma yeelayo. Dictator baa tahay oo adigaa wax adkaysanaya. Ani maa dictator ahaa? Oo maxaad rabtaa? Dimuqraadiyad caalamka saanuu yahay, xorriyaddaa la rabaa, in dadku sidaas baa la rabaa, noocaa la rabaa. Keligii baa guriga isku soo xidhay Xasan Sheekh baa hawsha wixii oo dhan ka dhamaysanaya waay. Oo ma inaan aniga shamuuli oo wixii oo dhan isku soo qaatay oon anigu tashanayo oo aan cidnaba la tashanaynin oo wixii oo dhan aad baad igu eedaynaysaa? Haa. Markaasaad magaaladii dimuqraadiyadda dimuqraadiyad u tegeysaa, magaaladii dimuqraadiyadda ma dimuqraadiyad u doonanaysaa ood ku soo shiraysaa? Waaye, dhibba male, waad ka sii dartay oo haddana meel nin aan saaxiibo nahay oo waxoogaa iskaga ciyaarood og tihiin oo dee isaguba uu og yahay oo iska ciyaar ciyaara waxaad idinku aragteen ayaan u sacabtumayaa oon dhahayaa waxaan doonayay ninkaas wuu saxsan yahay. Waa yani qofka haddaad dhahdo taskiye siiso, shahaada Ilaahay hortiisa aad ku shahaadayso, ku markhaati kacayso qofkaasi inuu saxsan yahay, yani hebel hebel wuu saxsan yahay. Nin baa soo istaagay, wuxuu dhahay Baydhabo wixii ka dhacay waxay ahaayeen annagu federaal baynu nahay, haddaynu nahay Soomaali. Dadkii Soomaaliyeed ee meeshaa deganaabaa fadhiistay, way tashteen, go'aan bay gaadheen. Deedna dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan Koonfur Galbeed hadday tashadeen ay go'aan gaadheen, maxaa loo diidayaa? Ilaahay baa kuu dhaarshay, ma go'aan buu ahaa kaas? Yaa la sirayaa? Yaa been loo sheegaa? Ninkaas wuxuu rabaa hadda wuu taagan yahay Soomaaliya iyo doortuu leeyahay. Sow ma fududa hadda oo iskama sahlana. Marka haddayba sidaas wax u sahlan tahay, waxay ku tusinaysaa un siyaasiga Soomaaliga ahi runtii inuusan deganayn, ma degana.